Soo dhoweyntii madaxweynaha iyo arrimaha ka soo baxay iyo kuwa soo socda, waxaas arrimahaasaan doonaya inaan isku taago. Aan bilaabe. Soo dhoweyntii madaxweynaha waxaa keenay ficil ka dhashay sii dhoofkiisii. May keenin sidii Xasan loo soo dhoweynayay, Suldaan Xasan, basas lacag las bixiyo iyo dad sidii Oktoobar taleeraa soo baxa iyo olole kumay soo bixin. Dareen ay ka ficil qaadanayeen dadku wixii ka dhacay madaarka markuu dhoofayay madaxweynihii Somaliland hore ka dhashay ayaa kiciyey reer Hargeysa. Taasaa midaysay labadii daamood ee loo kala sheekeynaya walaalaha ahaa. Waxaa Ciidagale muujiyey inaanay raalli ka ahayn inankay abtiga u yihiin in gurigooda lagu xabadayo. Waxay muujiyeen in dagaal la geliyo, loo geliyo dadka kuway isugu xigaan inay ka soo hor jeedaan. Waxay muujiyeen mas-uuliyad iyo walaalnimo iyo ehelnimo. Waan ku hambalyaynaya arrintaasi. Waxay ka cadhaysiisay oo aan been ahayn xisbiga Waddani madaxdiisii oo ayagu siyaasad u haysta in Ciidagaliyo Sacad Muuse la kala fogeeyo. Maanta qurana maayo, horena way u dhacdo, 94-kii bay dhacday oo ayagoo waxba dhex oolin halkaa xabaddu ka bilaabantay oo xabad lanoo soo waariday, aan meel alla meel ku socotay iyo wax laysku dilay aan la garanay. Iyadoo socota xabaddii lanagu la bilaabayna oo aan waxba lanaga weydiinna, nabad baa la qaatay. Annagu aanaa ku jirin oo aanaan ogeyn oo aan lanaga talagelin ayuun baa lanagu yidhi: "Habar walaaladiin Hargeysay joogaanoo in Cigaal bay abti leeyihin oo la heshiiyey." Macaynkaas ahaa. Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Galaal, suldaankii Guuyoobe oo markaa talada ugu sarraysa hayay Ciidagale. Wuxuu yidhi: "Haddaynaan ka guurin reeribka, walaaladeen iyagoo ciidankii qaranka watayna soo gelayaan, soo weeraraya, waynu guuranaan, Hargeysan tegaya, wayna Cigaal bandhiil la gelaya." Waa taariikh dhacday. Inta aan ogeyn aan uga sheekaynayo, intii ogeydna aan xasuusinayo. Duruustii halkaan ka soo qaatay waa tii aan ilaa maalintii ka qaylinayeen lahaa waar ka daaya. Khibraddii iyo aqoontii aan halkaa ka dhexelay waa taan iga qaylisiinaysa uga digaya dadkayga. Cabdiraxmaanna kumaa fogaynayn habaryoonisnimo iyo nacayb. Kursiga waan la jeclaa. Haddii Gaboosa iman laaba, Gaboose maalintii ururada madax taabashada inta iga tala qaadatay walaalada iyo ehelkayga o dhan, waxaan kuhi ka qayb gala madax taabashadiisa si ururkiisu usoo baxo. Waayo shar iyo khayrba inuu keligii ka imanayaan ogaa, qalad iyo saxba inay keligii ka imanayso. Cabdiraxmaan lakiin aanay ka imanayn. Intaasan ogaa, Ilaahay la hortegayey anoon dulmayn. Maantana hortiina jirin Cabdiraxmaan inaanu ahayn hogaamiye ee uu yahay in cadowgu soo dhex mari karayo, gacanta cadowgu inagu dhirbaaxaysa uu yahay ayaan idiin sheegayay, ma idinkula celcelinayay, waana i muuqataa. Aan ku noqdo mawduuca. Waxaan leeyahay Ciidagale war mahadnaqaya. Qolada Habar Waliyo Sacad Musan waxaan leeyahay: war xukuumadda qaladka ka socda waynu aragnaa oo ka badan markay mucaaradka hayaankii ka socday. Garxajisnimaha odhanine na kala reebo xukuumadda dhaha. Habar Yoonis badan oo qaladka soconaya diidan baa joogto, iman doonto, arki doontaan beritoole. Iska daa Ciidagalo. Garxajisnimada kursigaa lagu fuulay maanta wax shaqeeye maaha. Cali Abokor bay maraysaa iyo qoyska Cero ayuunbaa lacag eryanaya iyo inta ay shaqada siiyeen oo cid walba leh oo reer walba ninkii ugu liitaa weliba oo aan talada ehelu ahayn. Haddii maanta wasiiradiisoo dhan uu bedelana, Jaamac Gaabush gaadhiga uu ku jiraa, waxba isbedeli maayaan. Way dhaamaysaa sidii hore haddii wasiirada bedelo, laakiin wixii isbedelayo weyni ma jiraya, waayo gaadhiga ninkii baa nagu wada aan Somaliland aaminsanayn. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, nimanka aanu tolkanay, waxaan leeyahay: war haddii Ciidagala kursigii idin saaray oo xisbigii idiin gowracay oo xisbigaa maanta Waddani wareegga iyo candhooyinka iyo geerbogoska iyo maxay intaa wareegaysaaba waa UCID, inta kalena waa Waddani. Waxaanu gashannay cidimay gashan.
Idinkana idinkamaanan helin weligayo. 20 sannadood buu xisbi Cidagala lahaayo, waxaa lahaydeen dhab libaax. Markii horena inaan Cigaalo nagu dirteen oo tidhaahdeen waa afarta baabacaa madow ayaa inta usoo gasheen oo dagaal la gelisay, tidhaahdeen ilmaade rayaa waynu garnaqsanaynaaye, waa awliya maanta, oo markaasaa afayeen uu noqday Gaboosoo, markaasaa dib loo doorto, idinku lagu qasabtay doorashadiisii. Dagaalkiisiina idinkaana geliyey, doorashadiisii dambena idinkaana geliyey, inuu awliyo iyadoo isaaqridayo. Waa taariikh dhacday oo aan been ahayn. Markii sidii awlahaydeen waa dhab libaax buu ku fadhiyaa ayay tiisii noqotay. Ilahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo buldhigii Somaliland ahaayoon abaal u hayo. Markay tiisii noqotayna halkiisii Daahir Riyaala gelisay, waxay tirahdeen dhab libaax buu ku fadhiyaa, isagoo markaa Garxajis xisbi leh. Waxa loo waxaas waa taariikh dhacday. Maantana kursigii markaa Ciidagale shukaansanaysa waxaad tidhaahdeen xisbigaan idinku wareejinana, in Axmed Moogaan ku wareejinana. In Axmed Mooge isaga oo xidig ah oo Habar Waloo dhan madaxa ku sidato ayaa ummaddii ka hor keentay. Waa kii kaambeynkii maryaa la baxay ee godobtaa geliseen. Xisbi inaydaan u dhiibayna aniguna waan og, Ilaahayna waa ogyahay. Gacanna idinkuma jiro. Waa kaa ateerooyin ka dhex qodanaya Xirsi, imikuu tarajeeya ka dhex qodanaya oo maalin dhow gudihiina ka dhex bilaabaysaa. Waanaa huba in Axmed Moogana waxba u dhiibi maysaan. Inankaa yaree Khadar oo malaag ku-xigeen uu ka dhigan doono iyo wax la mid a ayuu wataayo. Khadarna ninka dagaalkana gelinaya ee maanta lanoo soo marayo weeyaan, ee ku taliyey in Muuse Bixi lagu xabadayo madaarka Hargeysa, isagoo kaa ay isku reerkayiine Fuaad la yidhaah amarka soo siinaya. Taladaa in Muuse Bixi lagu xabadaynayna ilaa Jabuuti bay gelaysaa, ilaa Jabuuti bay gelaysaa. Dowladihii Somaliland la dagaalamayey ee gobonnimadeeda la dagaalamayey, ictiraafkeeda la dagaalamayey, ninka quray wax iskaga tiranayna ka baqanayaan maanta waa ina Bixi. Ninkay ku raad joogaanna waa isaga. Ilaa maalintii uu ka degay kelmad xun buu odhan, one word xun buu odhan. Haddana isaga oo waxaan ku la xabadeeyey oo Imaaraadka jooga ayuu ka soo lahaa war xabadda joojiya. Uu reer Boorama la hadlayey, uu caqli ku hadlayey, uu lexjecla hadlayey. Waxaa ag joogay Garxajis oo dhan tijaartoodii. Colaad baa ag joogay, Ismaandheer ag joogay, Ina Shuura ag joogay, niman kaloo Isaaqoo tijaar ag joogo, Axmed Ismaaciil kaa weel ribidi ay ka mid yihiin. Wuxuu ka lexjeclaa ka haysay, uu lexjecla hadlayey. Ninkii lexjecla hadlayey xabadda lagu dhuftay ayaa haddana idinkoon xabaddii ka raali gelin intaa hadasheen oo nin weyn oo siyaasi Habar Yoonisi hadlay ayuu yidhi madaxweyneyaasha halkaa joogaan mu'aamarad bay wadaan. Gadabursiyo meydku u yaallana wuu canaanto, waxay rideen Cabdiraxmaan Tuur. War miyaana gardarradii oo haddana ma garanaya xabaddii dhacday oo haddana ma garanaysaa gardara markhaati beenaan loo furay ahayn? Miyaana gardarra laysku raacay ahayn marka sidaa loo hadlayo? Miyaan dagaal lana gelinay annaga markaa? Miyaan 94 kii mid lamida lanagu wadin? Waanu diidnay, mana aqbalayna. Ciidagalo haddaa kursigii saarteen dagaal laydin geliyo iyo godobtii Sacad Muse laydin geliyey maanta iska maydheene, dib yaan laydin gelin meeshin aan laydinku xabadayn. Inan kaa yar ciisan ama xabad dambe idin gelin iyo dagaal dambe waa fidnoole. Ina Axmed Moogaa kursi loo dhiibaya baa in Axmed Moogana waxba looma hayo, been baa laydin sheegay. Isaguna habeenkii dhowto muraar dilaac buu seexan kari waayo. In Axmed Moogii ka hortagay madaxweynaha iyo ciidagalihii ka hortagay soo dhaweeyey buu ka seexan waaya inankaa yar, waayo fidnaa loo abuuro, waa dhibaato. Waxaana ku shaqaysanaya dowlado shisheeye. Maanta wuxuu la joogaa in Cagjar oo cadowgeena la soo tashanaya. Jabuutina habeen walba khadkugu jira. Wuxuu la shiraa cadowgeena, wuxuu cadowgeena u haystaa gacal, ina Bixina cadow buu haystaa, waayo cadowga Somaliland baa u haysta ina Bixi cadow. Ina Bixi cadow maaha. Waa dinkaa arkaya siduu u hadlayey, laxjeclaa ka muuqatay, tulliimaa ka muuqatay. 14 indhood bay leedahay buuri doqontuye, 13 bay sokeeya ku egtaa. Anigu cadowgiina mahe ku eegay buu ku jeediyey buuri cadowga. Hadduu cadow idinku yahay maalin quraa tag kelmad idinma odhan intaad joogteen 12-kaa bilood. Idinkuna waxaa ku weerarteen gurigiisa laba goor. Sacad Muuse albaabkaa ku garaacdeen oo kiciya istirahdeen, way idin kici waayeen. Agabar baa dad ku leysay, dhowr iyo toban caaqil baa ku xidheen. Maxay meesha lagu Gabiley suldaan baa ku dul samayseen isabayste soo xidha baad tidhaahdeen. Intaasoo dhacdo ayaa samayseen oo dowlado shisheeye u gelaysa iyo cadowga Somaliland. Albaabkaa ku garaacdeen Habar Awal iyo Sacad Muuse oo dulqaad iyo caqli bay kaga socdeen. Maanta haddaba laydinka socon maayo, midaan laydinkaga socon maa laydin sheegaya. Ama Jabuuti haydin soo cabayso ama Jigjig haydin soo cabaysee, maalinta xisbigaa faragelisaan Kulmiye ee dowladdu faraa ku hayso iyo hay-adaha dowladdu faraa ku hayo, maalintaa faragelisaan idinkoo wadaniya ama dowladda ah, maalintaa ogaada inaan wax madaxtooyada la fadhiyay. Waan idiin sheegaya anugu. Cida kalena waxaan leeyahay taasay soo wadaanay ku tashanayaane.
Ka diyaar garooba in dagaal idin geliyo. Xisbigaa Kulmiya hays qabsado, garaba ha noqdo, weligiiba wuu isqabsan jiray, wuu murmi jiray, sharci bay ku kala baxayaan, shuruuc baa dalka taalla. Haddii xoog dowladdu soo farageliso, Ciidagalow beri ka ahaada. Abaryoonisay maanta qabta u taliya, haddii kale kursigaa fadhiyi maayo. Madaxtooyada intuu fadhiyo lagama yaabo inuu madaxweyne ka noqdo hadduu taa ku dhaqaaqo. Waan idinka digaya, waan idinkala dardaarmaya. Deeq iyo dayraba ciddii u garqaadaysa labada garabeys haystaa ha u garqaato, xaq bay u leeyihin, arrin sharci bay isku haystaa. Laakiin haddii xukuumaddu farageliso, waabana og inay faragelisay, faragelinaysane, ogaada inaan la wada joogin Hargeysa oona Cira fadhiyin. Waa haddii sharciga la laabo iyo shuruucdunu dhiganay. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, ogahay in hablihii Ciidagalena ballan ka samaysteen Muuse Biixiyo israaligelin ugu tegayaan iyo madaxta iyo habaryar guulayso. Waxaan leeyahay si fiican baa yeesheen nimankii mushaarka loo sameeyey, salaadiinta cuqaasheenna ahaa mushaarka loo sameeyeyna waxay marayaan inanka yara Ciidagale TikTok wax ku duuba ama meel ka hadlaba, intay la soo hadlaan baa odhanaya ka saar, waayo mushaar bay qaataan. Kuwaana ka digtoonaada baan leeyahay. Afartii shalay idin iibsaday oo maanta mushaar wada qaata, carruurahoodiina loo shaqaaleeyey, ha dhegaysanina. Ammaankana ilaashada, caasimaddana ilaashada. Sacad Muusena yaan iska keen horkeenin. Haddaynu kuwan walaalanay, kuwana ilmaadeer baynu, deegaan baynaga dhexeeya. Hargeysanu dadka isu xignaa, Arab iyo Isxaaq iyo waxa dadka inoogu xigaa iyo haddii Alla kuu riya Ayuub iyo Tuljecel iyo Sacad Muuse iyo inta Hargeysa degta sankaynu iska dhunkanayna, yaan la isu keen bahalgelin. Dalkana ilaashada, qarankana ilaashada. Wixii aad gashayna waa ka toobad keentay, waa laydinka saamaxo, Turki waa idinka saamaxaye. Halkaa kaga haya baan leeyahay, halkaa kaga haya. Ina Biixina waxaan leeyahay, odaynimada maanta kuu muuqatay ee maanta ummaddii aad tustay kuwad, oo haddii aad wax ka waxaad diidda iyo qalad aragto, garnaqsoo, kor u hadal oo ha qarsanin. In lagu wanjilaa la doonayey, in istaafkaagu xabad ridaan baa la doonayey, in la jabhad buu samaystay baa la doonayey. Intiiba caqligaaga aad ku gartood kaga socoto waad beenaysa. Inaad beenaysana way muuqataayoo dadkii waa tusa. Waxaan leeyahay, haddii ay timaado qaad kaaga yimaado kuwa ah, ha qarsane, kor u hadal. Allahayow laba talaba siiro. Somaliland ha guulaysato,